Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay dhowr qof oo ku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal ay ku dul taagan yihiin calanka Mareykanka. Falkaasi ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna dhaliyey falcelin gudaha iyo dibadda. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan rasmi ah. Waxay caddeysay dadka muuqaalka ku jira ay ku kaceen fal aan waafaqsanayn anshaxa ciidamada, isla markaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale carrabka ku adkeysay in falkan uusan ka tarjumaynin mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aaddan dowladda Mareykanka. Tani ma aha markii ugu horreysay ee dhacdo noocan ah oo kaliya ay dhacdo. Hore waxaa magaalada Nairobi uga dhacay muuqaal la mid ah, kaasoo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Markaas, dowladda Soomaaliya waxay bixisay raaligelin rasmi ah, waxaana warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Xoogaa dhaawac gaarsiinayo dareenka dadka Kenyaatiga ah. Arrinta arrinaan shaqo ku leenaha ma aha, qayb kama nihin, kuma talagelin. Ciddii dembigaa geysata iyadaa loo qabsanaya, laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya waa dad walaalo ah.
Falkan ayaa lagu tilmaamay kuwo dhaawici kara sumcadda ciidamada Soomaaliyeed iyo sawirka Soomaaliya ee caalamka, waxayna saameyn ku yeelan kartaa Soomaalida ku nool Mareykanka, gaar ahaan marka la eego dareenka nacaybka iyo takoorka ay mararka qaar la kulmaan. Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya, isagoo ka taageero dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo taageerada la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas darteed, dowladda ayaa u muuqatay inay doonayso inay si degdeg ah uga jawaabto dhacdadan, isla markaana ay caddeyso inaysan ka tarjumaynin siyaasaddeeda rasmiga ah.